Qofku inay cibaadaadku ku cuslaadaan oo salaaddii ay ku cuslaato, soonkii uu kari waayo, xilli qabow baynu ku jirna aan soonku dhib lahayn, maalintuna iska yar tahay. Walidaalika dadku waxay mu'miniin tahay waxay uga faa'iidaystaan inay soomaan, isku kari maayo cibaadadii iyo salaaddii, isku kari maayo qur'aan akhrisan kari maayo, laakiin waxa lahwiga ah iyo maalayacniga wuu u dheeraynayaa, wakhtigiisana wuu ku luminayaa. 2 saacadood iyo 3 saacadood buu social mediaha ku jiraa, laba bog oo isku xigo qur'aanan akhrin kari maayo. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaaranka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay innaga iyo dadka mu'miniinta ah. Ilaah weyne wuxuu inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey baynu isaga ka yaabno oo Rabbi ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaanu u dardaaranay idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba inaa Ilaahay ka baqataan oo aa Rabbi ka cabsataan oo mar kasta aad niyadda iyo qalbiga ku haysaan cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidiga khayrkiisa warinayaan waxa uu tilmaamayaa: ittaqi illaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastaad joogto Ilaahay ka yaab oo Rabbi ka cabso oo cabsida Ilaahay ha kugu weynaato, xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bulshadeenna iyo dadkeenna waxaa iska dabiici ah inaynu la soconno heerka uu gaadhsiisan yahay dhaqaalaheennu, oo qofku jeebkiisa ka warqabo maxaa soo galay, muxuu khasaaray, muxuu ku tashanayaa, muxuu higsanaya. Waxaa iska suuragala inaad check-up marto caafimaad oo aad isla socoto caafimaadkaaga, maxaa ku soo kordhay, maxaad dareemaysaa. Waxaa iska dabiici ah oo inugu soo laalaabata in qofku guryihiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa ka warqabo oo warkooda raadiyo, waxa ku soo kordhay iyo waxa ku soo foodlay ka taliyo oo ka arrimiyo. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan, walaalayaal, oo masiirkeenna aakhiro ku xidhan, qofku inuu ka warqabo iimaankiisa, inuu ka warqabo iimaankiisu ma daciifay, miyuu hooseeyaa mise wuu korreeyaa. Inuu isweydiiyo rumaynta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yahay ma ka muuqataa cibaadaadkiisa iyo warwarkiisa? Rumaynta uu rumaysan yahay aakhiro iyo qiyaamada ma ka muuqataa maalintiisa iyo warwarkiisa? Xisaabta iyo jadwalka maugu jirtaa? Laga yaabaa sanad baa dhammaanaya in dadku qorshayaal dejistaan oo wax la balayngaleeyo, laakiin marnaba aanay ku soo dhicin horta xaggaad u socotaa, Ilaahay miyaad u dhowaanaysaa mise waad ka sii fogaanaysaa? Adiga iyo cibaadaadkiisaa isku tihiin, iimaankaagu ma daciif baayo, waa mid hooseeya mise waa mid sarreeya? Waayo adduunyada yartaa waa laga tegayaa. Haddii Ilaahay kuu cumri dheereeyo, 90, 80 noolaato, dee waxaa kuu dambeeya waa qabri. Qabrigana waxaa ka dambeeya nolol aan dhammaad lahayn. Waxaa kaa horreeya waa camalkii aad samaysay oo laguu diiwaan geliyaan waxba ka maqnayn, kaasaad akhriyaysaayoo ku markaa waxa weeye abaal lagugu abaalmarinaya. Taa iyada ah ma ka warwarnaa? Qalbigeenna ma ku weyn tahay? Awlawiyaadkeenna maalinka iyo shaqooyinka aynu ka warwaraynay, ku seexanayna, ku soo toosayno, ma ka mid tahay inaynu Ilaahay u dhowaanno subxaanahu wa tacaala oo iimaankeenna aynu xoojinno si aynu ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan ula rafiiqno? Qofku wuu ismiisaamaa. Hadday aqoon tahay, qofku wuu ismiisaamaya. Heerkee baad maraysaa? Maxaad garanaysaa? Maxaad ka jaahil tahay? Maxaad u baahan tahay? Laga yaabo dhaqaale ahaan inuu ismiisaamo, laakiin iimaankeenna weli ma miisaanay. Calaamaadka qofku ku sifaysan yahay isagaa naftiisa inaga yaqaana, waa inuu miisaanka isa saaraa. Calaamadahani maxay ku tusinayaan? Waxaynu tilmaami doonnaa, walaalayaal, qodobo calaamadiyo sumada u ah iimaanku inuu liito oo uu daciifay, oo markaa iimaanka qofkaasi uu yahay mid daciifa uu yahay. Iimaanku waanu kordhaa, waanu markaa nuqsaamaa. Ilaahayna qur'aankiisuu ku tilmaamay. Ma aha wax markaa meel taagan, leefal qura taagan ma aha, darajaad buu kala leeyahay. Adiga iyo qofka markaa, adiga iyo Jibriil isku iimaan ma tihidin oo marka waxa weye isku meel ma taagnidin. Dadkuna saasay u kala iimaan sarreeyaan oo u kala iimaan badan yihiin. Walidaalika qofka waxaa waajib ku ah wixii iimaankiisa kordhinaya inuu ku dadaalo, wixii iimaankiisa hoos u dhigayana inuu markaa ka dheeraado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo kow ka ah waxyaalaha iimaanka daciifiya, qofku inuu macaasida.
Ku dhicisteeda ka warwari waayo, oo intuu xumaan ku dhaco ay waxba la noqon weydo, oo qofku intuu xumaan sameeyo uu ka xumaan waayo oo ka warwari waayo. Qofka mu'minka iimaankiisu nool yahay markay dembi ka dhaco ama dembi inuu sameeyo oo u badheedho, laftarkeeda ku culus oo ku weyn, waayo wuxuu qalbiga iyo maanka ku haya Allaha uu caasinaya, macsiyada kula imanayo, weyninkiisa iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wuxuu kaloo qalbiga iyo maanka ku hayaa qiyaamada waxa sugaya ee ka dambeeya ayuu xasuusan yahay. Markaasuu Ilaahay xasuusanaya. Shaydaanku hadduu wax u hoosgeliyo markiiba waa ka toobad keenayaa oo waa ka soo laabanaya. Laakiin qofka iimaankiisu daciifka yahay inuu xumaan ku dhaco iyo inaanu ku dhicin wax weyn uma kala beddelna. Wax weyn ba lama aha inuu xoolaha ummadda dhaco iyo inuu iska daayo waa isugu mid, waxba markaa uma arkayo. Inuu dadka xanto oo wax gaadhsiiyo oo reero dhan iyo beelo dhan uu caayo iyo inuu iskaba aamuso waa isugu mid. Uu waxba markaa uma arkaba inuu dembi ku dhacay, inuu xumaan sameeyey uma arko. Waana calaamad ka mid ah calaamadaha nifaaqa iyo qalbigu inuu iimaanku ku yaryahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina ittaqow idaa massahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa dadka mu'miniinta Ilaahay ka cabsanaya haddii shaydaan dago oo ay simbiririxdaan, bashar bay u yihiina way isxasuusanayaan, markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenayaan. Lagana yaabaa qofka laga yaabaa bulshadeenna iyo dadkeennu inaanay taagmaanka iyo garaadka aanay ku haynin. Walaalayaal, waxaa waajibku yahay qofku markuu xumaani ka dhacdo inuu u degdego inuu ka toobad keeno. Laakiin hadduu ku madaxdaygo oo ka go'i waayo, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, qalbiga dhibic madow baa lagu dhigaa markii qofka xumaani ka dhacdo. Haddii uu xumaan kale raaciyo dhibicdii baa siyaadaysa ilaa uu xumaanta la qabsado oo qalbigiisu u madoobaado. Kaasina waa raanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waa daxalka qalbigu daxalaysanayo ee dahaadhmaya, ku daboolmaya xumaanta ku daboolmaya weeyaan. Laakiin dadka mu'miniinta ahi, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan oo yaa dembiga dhaafan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ku madax adeegi maayaan xumaanta ka dhacda ee way ka laabanayaan. Waa qalbigoodaa nool oo aan siinaynin inay xumaantaa ku madax adeegaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal calaamadda labaad qofku inay cibaadaadku ku cuslaadaan oo salaaddii ay ku cuslaato, soonkii uu kari waayo. Xilli qabow baynu ku jirnaa aan soonku dhib lahayn, maalintuna iska yar tahay. Walidaalika dadku waxay mu'miniin tahay waxay uga faa'iidaystaan inay soomaan, isku kari maayo cibaadadii iyo salaaddii isku kari maayo, qur'aan akhrisan kari maayo, laakiin waxa lahwiga ah iyo maalayacniga wuu u dheeraynayaa, wakhtigiisana wuu ku luminayaa. 2 saacadood iyo 3 saacadood buu social mediaha ku jiraa, laba bogoo isku xigo qur'aanan akhrin kari maayo. Markuu aayadda saddexaad marayuu hamahsanayaa. Salaad sunna ah isku kari maayo, way ku culus tahay. Laga yaabaa 2 saacadood inuu jiimka ku jiro oo biro culculus qaado, laakiin haddii la yidhaahdo war bal 4 ragcadood oo sunna ah tuko ama witirtii aad ku seexan lahayd tuko, laga yaabaa inay buur kala cuslaato isagoo muruq weliba wen yahay. Waayo qalbigiisaan noolayn, qalbigiisaan ahayn qalbigii u dadaalayay ama ay la macaanayd salaadda iyo cibaadadii waxa la midka ahay la macaanayd. Inuu wax bixiyaa ku culus, inuu soomaa ku culus, inuu salaadaa ku culus, cibaadaadkao dhan baa dhagax ku ah oo aanu isku karaynin. Taasi waxay tilmaamaysaa in iimaankiisu daciif yahay oo marka waxa weeye aanu noolayn. Munaafiqiintaana sifadaa leh: idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Salaadda iyagoo markaa marba xubin qaadaya oo ay ku culus tahay bay istaagayaan, Ilaahayna u tukan maayaane dadkay istusinayaan. Yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, in yarun bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayaan. Calaamadda saddexaad waxaa weeye walaalayaal, laga yaabaa qofka iimaankiisu daciifka yahay inuu cibaadaadka la yimaado, laakiin aanay saamaynba lahayn. Cibaadaadka nuxurkoodii baa ka maqan, oo qur'aan akhrisku nuxur buu leeyahay, kuwaana qaadasho iyo in la dhugto oo macnihiisa la raadiyo, nuxurka noocaasa buu leeyahay oo xumaanta kaa reebo. Salaaddu nuxur bay leedahay, inaad ku khushuucdo oo iimaan kuu siyaadiso oo xumaanta kaa reebto ayay leedahay. Laga yaabaa safka horuu ku jiraa, dawo dhacdayna wuu iibinayaa, salaaddii buu tukanayaa, xaaraanna wuu ka ganacsanaya. Walidaalika salaadan uu tukanayaan ahayn tii markaa waxa weye ka reebisay xumaanta.
Waa iska duquus iyo wuxuu la imanayo oo aan khushuuc lahayn oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan waxba uga goynayn weeye. Waayo xumaantay ka reebi lahayd. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar. Salaaddu waxay dadka ka reebtaa faxshaaga iyo xumaanta iyo munkarkay ka reebtaa markay nuxur leedahay. Zakadu waa la mid, dadkay daahirisaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Hadday sadaqadii ku daahirin weydo oo xumaantii kaa reebi weydo oo ku taskiyeyn weydo, marka nuxurkiibaa way nuxur beeshay oo cibaadaadka la imanaysa nuxurkii baa ka maqan. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka waa inay kuu dhoweeyaan, xumaantana waa inay kaa fogeeyaan. Markaasaad nuxurkii helaysaa. Culimmadu waxay leeyihiin cibaadada in lagaa aqbalay maxaad ku garataa? Waxaad ku garanaysaa cibaadooyinka kale kuu fudaynaysa oo kuu markaa dedejinaysaa ayay leeyihiin. Wasjud waqtarib, sujuudoo Ilaahay u dhowow. Sujuuddaad sujuudaysaa haddii aanay Ilaahay kuu dhowaynaynin waa mid nuxur beeshay weeyaan. Walidaalika iimaanku markuu daciifo wuxuu keenayaa inay cibaadaadkii noqdaan wax uun markaa dadka ay iskala imanayaan aan nuxur lahayn bay isaga badanayaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qofku waa inuu ku dadaalaa cibaado walba nuxurkeeda inuu raadiyo, maqsadkeeda inuu raadiyo. Soonku waa inuu Alla kacabsi kuu kordhiyo, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu sheegay, oo maqsad min maqaasid siyaam weeyaan. Waana maqsadka koobaad inaad Alla ka cabsi. Marka Ilaahay waxba ku fali maayo inaad markaa cuntada iyo ka tagto cabitaanka sida nebigu sheegay, laakiin waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu kugu weyn tahay. Salaaddu waa sidaasoo kale, zakadu waa inay ku daahiriso, wahaakada. Waa in cibaadaadka nuxurkoodii markaa la raadiyo. Qodobka afraad waxaa ka mid a walaalayaal ee keenaya ama ina tusinaya in qalbiga qofku uu daciifay, iimaankiisii uu daciifay, inuu Qur'aanku saamayn waayo. Qur'aanku inuu saamayn waayo. Qur'aankani dadka mu'miniinta ah iyo marka waxa weeye hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, wuu ina hoga tusaalaynayaa, hanuunna wuu inoogu yeedhayaa. Hadduu ku saamayn waayo tafsiirkiisu oo akhriskiisu ku saamayn waayo oo marka waxa weeye macnihiisa aad dhadhansan weydo oo kula macaanaan waayo, iimaankaaga waa mid daciifay weeyaan. Waayo Qur'aanku qalbiga wuu xalaa, qalbiga xalanna wuu ku degaa oo wuu saameeyaa. Walidaalika waa dadka mu'miniinta ahi marka lagu kor akhriyo Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay bay ilmaynayaan. Maxay la ilmaynayaan? Maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan Qur'aanka weyninkiisa iyo macnaha uu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo. Hadday isugu kaa mid tahay aayaadka jannada ka hadlaya iyo kuwa naarta ka hadlaya, aayaadka waciidka ka hadlaya goodiga iyo kuwa badhaadhaha ka hadlaya ballanqaadka, hadday isugu kaa mid yihiin kuwa ka hadlaya dadka gaaloobay iyo ciqaabtooda iyo mu'miniinta iyo waxa Ilaahay u diyaariyey, hadday isugu kaa mid yihiin oo mid madow badan Allah ku yaqaan ku yihiin, dacful iimaan baa ku haya. Waanaad iimaankaaga ku laabato, koriso oo aad kobciso weeyaan. Waayo qalbiga Qur'aanka waa lagu xalaa oo waa markaa walaalayaal waa marka waxa weeye lagu waana qaataa. Qodobka shanaad ee kusoo gabagabaynayna waxaa weeye walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanka inuu daciifo sheegaya inuu qofku ku saamoobi waayo dhacdooyinka hareerihiisa ka dhacaya, sida geeriyaha iyo aasaskiiya waxaa la midka ah, inuu ku ta'athuri waayo. Laga yaaba saaxiibka ninaad taqaanay, waalidka, qof qaraabadaada ah taqaanay oo shalay toole xayi ahaa, noolaa, kula mid ahaa, ayuunbaa mar qura geeriyoonaya. Markaasaad qofkii dhammaa ee adduunyada joogay ee aad jeclayd ayaad xabaal ku duugaysaa 2 mitir oo masad ka imanaysa, camalkiisuunbaa raacaya. Markaasaad arkaysa halkuu fadhiisan jiray iyo halkuu ku shaahi jiray iyo halkuu markaa waxa weye joogi jiray, wuxuu baran jiray, galaasuu kula dhigan jiray, wahaakada. Qofkaasi adduunyada waa ka tegey. Waanaad iska qiyaas qaadato, berri ka maalin baad sidan ku dambaynaysaa, berri ka maalin baad qaabka noqonaysaa. Dhacdooyinka dhacaya waa inaynu ku cibro qaadanno. Qofka mu'minka ahee dakiga ahee maskaxda badani hayrkiibuu ku cibro qaataa. Qofka markaa iska maskaxda yar ee markaa aan dakiga ahaynina waa qofka naftiisa ku cibro qaata weeye. Walaalayaal, waa inaan ku cibro qaadanno dadka xanuunsanaya ee dhibaataysan, dadka markaa waxa weye buka iyo dadka dhintay iyo dadka maqaadiirta ku dhacday, waxaasoo dhan cibro qaadashay inoogu sugan. Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalb, waana ku sugan qofka qalbigii u saaxiiba. Suurat Qaaf Ilahay wuxuu kaga warramay waxyaalo fara badan oy kow ka tahay geeridu, oo kow ay ka mid tahay isa soo saarka qiyaamaha iyo bacdiga iyo Ilahay in la hor istaagayo. Waxaasoo dhan waxaa inoogu sugan walaalayaal cibra inoogu sugan. Waa inaynu ku cibro qaadanno weeye, iimaankeenana la soconno.
Inuu daciifay iyo inuu xoogoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka inuu ziyaadiyo, xumaantana ina baalmariyo. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.